Waa igu leedahay, dhegeyso horta dee. Hadda dulka golokafuul libaaxaaga ha ka dhigine.
Live waa soo furtay markaa libaax maqlo hore waa soo qabsaday marka. Sheekee.
Jabrin laba libaax buu igu leeyahay. Labada libaax wuxuu igu leeyahay mid waa interest. Midna waa si sharci ah. Yo, aniga taliya kaashayow, hawshaa wadid ma fahmin. Taliya kaashay, adiga iyo nin la yidhaahdo yarka Indonesia jooga, ii sheeg magaciisa, oo gabdhaha tirada badan intuu soo safo live soo geliyo.
Asad Xaajiya.
May, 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 may. Waxaa la Jaamac, la Jaamac.
Maya, mid kale oo gabdho intuu soo safo dhahaya gabadhaan waa la dejinaya, haddii kale hala badbaadiyo.
Waxaa la Jaamac, la de Jaamac, Jaamac, la Jaamac.
Oo Indonesia jooga.
Ha, Jaamac la balaayada soy soy iyo waxaas ciyaaraan.
Qolalka ugu sharafta badan TikTok.
Nin horta halista lagu sheegaya markii TikTok la joogo, ani horta Omaro, markii TikTok la joogo halista lagu sheegaya waa game. Moogta qofku inuu gamer yahay, qofka halista qofku wuxuu u bareeri karaa ama uu level sare ku noqon karaa ama gridhi ku noqon karaa qofkaas dee gameka waay. Laakiin soy soy daa soo furto ay Omar waxaa dirta 100 bas, anaa waxaa soo dirsanaya 50, aan soo dirsanaya 50, 100 ka jar 50, waxaa soo dirsanaya saddex qulux qulux, 30 ka jar laba.
Waa shaqo, laakiin waa shaqo.
24 saacadood aa lagu jirayaa, waa shaqa haa, laakiin waa shaqa culus. Ani waa xanaaqa isla markiiba shaqooyinka noocaas camal.
Waa shaqo culus.
Ani waxaa mataqaana maku fiic, waa xanaaqa ani, waa caro dhawahay, waa caro dhawahay, waa xanaaqaya aniga. Saddex mar haddii la dejiyo, mar afraadkii caayaa bilaabanaysa.
Hadda jabra wandhay soy soy maxaa u fiirin weyd inay kuu shaqaysa in kale soy soy?
Jabra, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Dadka ma caawisaa? Dadka ma caawisaa, ma garab istaagtaa?
Dadka waa caawiyaa, waa garab istaagaa, laakiin waa marka aniga iga soo go'do shakhsi ahaanteyda.
Okay, maaman kuu tilmaamayaa. Hadday kaa soo go'do, waxaa jirta uu soo dhigay yar la dhaho Qooma. Waxaan ku idhi Jabra wac, waa lagu soo wacayaa. Maamadaas waa maamo reer Garawaa, laakiin waxay joogtaa Gaalkacyo. Qooma video ka soo duubay, aad bay maamadu u ooyeysay, dhibaataysnayd. Marka maamadaas in adeeru raadi tanis c.
Dee asaga soo nin TikToker maaha, soo asaga wax ma caawin karo?
Wuu caawin karaa, laakiin wuxuu rabaa dee wax garab istaaga. Hadda adiga qof haddaa caawinaysid, aniga hadda haddaa qof caawinaysid oo ii yeertid oo tiraahdo Omar kaale garab istaag.
Jabro Kalkacay ma aadi karo laakiin.
Yaa?
Jabro Kalkacay ma aadi karo.
Gaalkacyo maadii, meeshiisa isagoo joogu caawinayaa. Maxaa Gaalkacyo u aadi karin?
In adeer horta shaqadaas waa shaqo la qabto, waa shaqooyinka ugu fiican, laakiin in adeer shakhsi ahaanteyda anigan TikToka adigu kuu furan yahay Omar, kanna anigu ii furan yahay. Nin walba mataqaana TikToka meel uu kasoo galaa. Aniga qofka aniga ila soo xiriira shakhsi ahaanteyda, inta adiga kusoo waco waa ku dhihi karaa Omaro ila caawi, kaale ila support garay. Aad markaa shaqo leedana waxaa laga yaabaa ama mataqaana waxaa awood u leedahay ama ku qasbantaa inaad dhahdo Jabro in adeerkayow kaale i caawi. Laakiin Qooma markuu isoo waco waa u tagay, of course, laakiin asagoo isoo wicin uma tegaya aniga. Qooma isoo waco in adeer Jabro waa kuu baahanahay dhow, shakhsi ahaanteyda waa tegaya meeshaas. Wixii ama markaas aan waa tegaya.
In adeer Jabrow, weligaa iyo Allaha dadka masaakiinta garab istaag. Ilaahay baa irsaaqad kuugu furaya. Nin qalbi wanaagsan baa tahay, dhallinyaradan ragga ugu fiican baa ku jirtaa, ragga ugu caqliga badan baa ku jirtaa. Halkaa mid ku dar. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan qofku neceb inuusan jirin. Ada iska dhaadhiciyey in dadka qaar ay xarash ku hayaan, cid ku haysa mala wala jecel yahay.
In adeero Omarow, aniga dhowr qof waa caawiyey, maantana lugaheeda ku istaageen. Maantana maanta dadkan caawiyana maanta lugahooda ku istaageen. Anaga ma kuufaanayo, lugahooda ku istaageen, waa shaqaystaan.
Anaa markhaati kaaga ah, anaa markhaati kaaga ah.
You understand? In adeer waxaan diidanahay marka aniga aan maamo u koro, aan isdhaha caawi maamada, waxaa laga yaabaa qabiil hebel inay dhahaan Jabra noo tubaraacay, sidii isla habeen hore adiga niyo mataqaanaa kugu imaanayso, niyo mataqaanaa shakhsi ahaantaada. Adigii aniga habeen waa baxnay, waxaa mataqaanaa waxaa caawinay mataqaanaa wiil askari ah.
Waxaa la yiri mataqaana tubaraacay wadaan ee mataqaana dad bay u tubaraacayaan in adeero macaanow qofkaas aniga waxaan iskaga aniga qofka waan eegaa. Hadduu maadaama uu deegaankayga u dhalan uu meelo kale yahay, of course wax kaloo iga imaana ma lahan. Laakiin qofka maadaama uu deegaankayga yahay, anina waddanka joogo, aan dhaho qofka dar Ilaahay u caawi, dad baa meeshaan xumaato u joogo, waxaa lagu fiirinayaa xumaato, waddankeena waa joogaa in adeer soo waxyaala badan, you understand? Soo marka waxyaalaha aniga ugu carar riski maanta aad riski waa u bareeri kartaa, waddan waa ka maqan tahay, laakiin ana waddankiiaan jooga riski ma u bareeri karo. Maxaa qofteena u haddii maanta ee gabadhaasa caawi, hadduu walaalkeed ama adeerka isoo waco uu i dhaho yaa ku dhahay caawi, ma anagaa ku dirsan, agaa mataqaan anaga ilma adeerteen eh anagaa joogna, yaa ku yidhi caawi haddii la dhaho maxaa ku hadlaa? Ilan dadkan commentiga waxay kusoo qorayaan way fududahay, adi waxa afka leedahay way fududahay.
Okay. Hadda aniga waxay iisoo qorayaan, Hadda aniga waxay iisoo qorayaan Fartuun, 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 gabar Fartuun la dhaho caawi.
Hadhow
Soomaaliya
Hadhow markaan caawino aan baxno, markaan tagno caawino fiir oma, markaan baxno caawino aan kasoo degno, hadda way fududahay, waa samayn karnaa. Markaan baxno caawino aan kasoo degno, waxyaalaha ka imaan kara filan marka inaadan reerkaada qol soo furanayo.
Okay, hadda mid baabaan dadka u sheegaynaa, waa arrin sax ah. Mid baan dadka u sheegaynaa, war walaalayaal, annaga ma rabno in nala jaa'ifeeyo, nala caayo, nala aflagaadeeyo. Dadkiina waa ujeedaan xaaladooda. Hadda dadkii reer comment waxay iisoo wada qorayaan commentiga Fartuun, Fartuun, Fartuun. Okay, markaan Fartuun caawino, annaga ehelkoodii iyo dadkoodii baana soo caayay, waxay leeyihiin annagaa noo tuubaraacdeen. Annaguna qabiil ma nihin, qabiilna ma aaminsanin. Xal keena marka, xal keena. Annaga meeshan waxaan usoo galnay entertainment. Qof markuu imaado oo asagoo ooyaya oo dhahaya aniga saasa dhibaata ay haysta, ma daawan karno. Qalbi baan leenahay, damiir baan leenahay. Markaan qofkii caawino, annagii baa nala ku caayaya, waalidkeen baa nala caayaya, xaasaskeenaa la caayaya, ehelkeen baa la caayaya. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay.
Walaalo, su-aal. Fartuun yaa waay? Amba waa liisoo qorayaa.
Fartuun baa soo qoraya, I don't know. Fartuun caawiya laleeyahay. Fartuun
Horta arrinta taariibka aniga ka hadasha ark like iyo love love xataa kuusoo saara ku saxsan tahay sheekaas, because maanta dhan buug bay furtay dadka tahriibka.
Fartuun maxaa laga caawinayaa? Noo sheega, ma tahriibba? Noo soo qora bal, soo qora.
Aa, naga dabageeya. Amar waan ku salaamin adeerseedka xaaladda ka hor hadduu baa.
Kaa qaada seeta.
Walaal, aroos waa ku qurux badan lagu dhaho.
Inaad thank you so much. Adiga laftirkaagu way kuu kala kacday, dukaan baad furatay, waad qurux badnaatay, maasha Allah. Naag nool oo fariidaad noqotay. Haye, maxaa intaa kuu dheer?
Kanada imaan rabaa, soo dhaweynaya.
Canada is your home, always you have to come.
Kama maarmo Kanada, laga sabeynaya.
Amarow.
Ah.